Xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye ayaa waxa uu si buuxda u soo dhoweeyey go'aankii komishanka doorashooyinka Somaliland ay dhowaan ku dhawaaqeen, kuwaasi oo ahaa jadwalka kala horreynta doorashooyinka Somaliland oo doorashada ururada iyo ta madaxtooyada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheliyaan qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga, ayaa soo dhoweeyey go'aankaasi. Waxaanuu sheegay in xisbiga Kulmiye uu si buuxda u soo dhoweynayo go'aanka komishanka.
Xisbiga Kulmiye saaka wuxuu halkan ka caddaynayaa mowqifkiisa ku aadan arrintaa. Sida cid waliba la socoto, bulshada reer Somaliland ula socoto, dadka xisbiga Kulmiye ka tirsana ay ula socdaan, bulshada caalamka ay ula socoto, xisbiga Kulmiye wuxuu muddadii u dambeeyey mar walba hoggaanka xisbiga oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbigu, hoggaanka xisbiga guddigiisa fulinta, ay mar walba iclaaminayeen oo mar walba jeedinayeen inuu xisbiga Kulmiye diyaar u yahay doorashooyinka soo socda. Muddadii u dambeysay ilaa 2021-kii, 22-kii, sanadkan 2023-ka ayuu iclaaminayey. Hadday xilligii maanta noqotay inay komishankii doorashooyinku xilligii ay iclaamiyeen oo qaraarkii komishanka ay soo saareen, waxaa xisbiga Kulmiye uu ku aadan yahay, mowqifkiisu ku aadan yahay, go-aankiisu uu yahay inuu si buuxda u taageerayo go-aanka ay soo saareen komishanka doorashooyinku ee ku aadan kala horeynta iyo timelineka xusbiyadu, sida ay doorashadu u dhacayso oo ay ugu soo horeyso doorashada xusbiyadu oo ay ku xigto doorashada madaxtooyadu. Si buuxda bay u taageerayaan. Sababta aanu u taageeraynaa waxa weeye, Somaliland waxaa keliya ee ay ku adag tahay ama aynu ku soo biyo cabnay ama aynu nabadgelyadeenna ku soo taageernay ama ay dowladnimadeenna ku taabo gashay waa distoorka. Waa intaa kaasaa ina kala hora oo qarannimadeenna kala hora oo tilmaama waajibka uu qof kasta oo qarankan ka mid yahay uu leeyahay. Sidaa darteed annagu xisbiga Kulmiye haddaanu nahay kaasaanu taageeraynaa, distoorkaasaanu leenahay. Distoorkaygana wuxuu ka soo dheegmaa ka waa ka ay u igman yihiin guddiga la ydhaahdo ururada iyo xusbiyada siyaasadeed ee xeer number 14 ku shaqeeya. Ururadu marka ay isa soo qadimaan ee ay urur la furanayo, waxa ay ka baadhaan xusbigaasi ama ururkaasi qaynuunkiisa iyo xeerkiisu inuu waafaqsan yahay commission distoorka qaranka. Taasaanu ku anakuna aanu ku aadanahay.
Geesta kale, Maxamed Kaahin Axmed ayaa soo dhoweeyey war-saxaafadeedkii shalay ay ku soo dhoweeyeen dalalka Somaliland ka taageera doorashooyinka ee iyagu soo dhoweeyey doorashada iyo ku dhawaaqista komishanka doorashooyinka.
Bulshada caalamka oo arrintan aynu ka wada shaqayno, dad bulshada caalamkaa ka mid baynu nahay, qaraarkaasay soo saartay oo ay taageerayaan komishanka doorashooyinka ee qaranka Somaliland timelinekii uu ka soo saaray arrimaha doorashooyinka. Waxaan kaloo haynaa ururo fara badan oo siyaasadeed oo adduunyada qiimo weyn ku leh oo aada iyo aada, maxaanku dhahdaye, looga yaqaano inay ayaguna soo wada saareen oo aad ka heleysaan, maxaanku dhahdaye, social mediaha inay gedigood taageereen oo qaar ay gaadhsiinayaan, maxaanku dhahdaye, Soomaaliya iyo dalalka kale adduunyaduba waa inay ictiraafaan dalka la idhaahdo Somaliland. Arrintan mowqifka iyagu kaas marka uu yahay, waxaan soo dhoweynayaa nuxurka iyo hadalkii sida wanaagsan ay u soo jeediyeen ururada siyaasadeed ee ku soo baxay kala hadhkii ururada ee iminka ayaantii dhootay iyaguna go-aankan taageeray. Aada iyo aad baanu usoo dhoweyneynaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan bulshada reer Somaliland u sheego arrintan.
Xeerkan ay ururada iyo xusbiyada lagu maamulo xeer number 14, doorashaduna xeerkaa xeer number 91 baa lagu maamulaa. Cid kaloo xeer kala haysaa ma jirto. Bilowgii ugu horreysay 2002-dii waxaa ku soo baxay xusbigii la odhan jiray Udub iyo Kulmiye iyo UCID baa ku soo baxay. Mar labaadkii 10kii sane buuxsantayna waxaa ku soo baxay Waddani iyo UCID iyo Kulmiye. Annagoo Kulmiye ah oo labadaa jeer urura la tartanay oo ku soo baxnay, waxaanu maanta ku diidnay waa qaran diidnimo, waana anaaniyad. Kamaanaan wanaagsanayn ururadii hadhay 2002-dii, kamanaanaan wanaagsanayn ururadii hadhay mar labaadkii. Marka waxaan leenahay cid kasta oo xeerarkan qaranka diidaa waa cid diideysa qarannimada, xeerarkooda, qaynuunkooda, dastoorkooda, wadajirkooda iyo ummaddana khalkhal gelinaya. Waxaan ku soo ururinayaa bulshada reer Somaliland aada bay u taageertay qaraarkan komishinku soo saaray. Waan uga mahadnaqaynaa, waanu ku bogaadinaynaa taageeradii ay taageereen. Marka anagu xusbiga Kulmiye haddii aanu nahay, xusbiga Kulmiye xubnihiisa, taageerayaashiisa gudaha iyo debadda labadaba waxaan u sheegaynaa in xilligii doorashadu ay soo dhowaatay, dadku jihadii doorashada uu qaaday. Haddaynu Kulmiye nahay, doorashadaynu isu diyaarinayna. Reer Kulmiyow, waxa aydun u diyaargaroobeysaan doorashada. Reer Kulmiyow, waxaad ilaalinaysaan qawaaniinta iyo distoorka qaranka. Reer Kulmiyow, waxaad ilaalinaysaan xisaabta kale iyo ururada kale ee aynu la tartamayno. Reer Kulmiyo, waxaad ilaalinaysaan nidaamka doorashada. Diyaar baynu u gelaynaa qarannimadana. Reer Kulmiyow, iyo midnimada iyo wadajirka dalkana waad ilaalinaysaa. Axsaabta kale iyo ururadana waxaan ka codsanaynaa, intaynu ku noolnahay aynu qaranka ku nahay, xusbiyada ku nahay, waa qarannimada. Idinkuna qarannimada sidaynu awalba u ilaalin jirna u ilaaliya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.